Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo si walbaad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xayndaabka Xalana maanta shir kaweji kawejiya ku leh, loogana hadlayo xal u helidda xaaladda kala guurka dalka iyo doorashooyinka iyo dastuurka dhowaan ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Axsaabtii ka tartamaysay magaalada Baydhabo oo sheegay natiijada ay qorsheeyeen guddiga doorashada madaxa bannaan iyo soodimaha dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba inaysan aqbalayn ayna qaadacayaan, kadib markii ay soo baxeen xogo muujinaya in guddiga iyo dadka ka shaqeynaya doorashadu ay sameynayaan isdabamarin. Qaar ka mid a axsaabta oo natiijo weyn keena la doonayo in booska ay ku jiraan lagu bedelo kuwa ka natiijo hooseeya, balse waxaa soconaya baaritaano xoogan oo arrintaasi guud ahaan lagu ogaanayo. Dadka ku sugan xaafadda ka mid a magaalada Baydhabo ayaa ka cabanaya xaalad adag oo dhinaca ammaanka, waxaana si weyn ay u sheegeen inuu saameyn weyn ku yeeshay howlgalkii ugu dambeeyey halkaasi ay weerarka ku soo qaadeen ciidamada uu hogaaminayay Lafta Gareen oo hore uga baxay gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba waa sidee xaalka ammaan ee magaalada Baydhabo? Waxaa dhanka kale maanta magaalada Baydhabo gaaray taliyaha ciidanka milatariga xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, waxaana halkaas uu u tegey adkaynta howlgallada lagu sugayo ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guud ahaanba howlgallada qorshaysan ee ay ciidamada dowladdu ay ka fulinayaan deegaanadaas. Waxaa sidoo kale kulan la yeeshay hogaamiyaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdirashiid Jibriil. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share siyo daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Magaalada Muqdisho oo caasimada dalka Soomaaliya waxaa maanta si adag uga socda shir ay doodo adag isdhaafsanayaan madaxda mucaaradka oo ay matalayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Waxaana looga wada hadlayaa xal u helidda xilliga kala guurka iyo doorashooyinka, sidii looga heshii lahay loona soo saari lahay nidaam ay ku wada qanacsan yihiin dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Shirkan oo aan ahayn mid ay doorteen iyagu hogaamiyaasha Soomaaliyeed ayaa ah mid ay beesha caalamku si toos ah usoo faragelisay una sheegtay inay qasab tahay in go'aano adag la soo saaro. Waxa uu shirkani ku yimid sida beesha caalamka ay hore dowladda ula wadaageen fariimaha iyo sidoo kale iimeella isdaba jooga oo ay kooxda mucaaradka u direen beesha caalamka, ayna kaga dalbanayeen in toos ay iska hor fadhiistaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markuu dhowaan fashilmaya shirkii dhowrka maalin ka socday Villa Soomaaliya, kaas aysan jirin wax natiijaha ay ka soo saareen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka, ayna taasi mar kale sii qasabtay in aad loo sii kala fogaado. Dowladaha xilliga kan garwadeenka ka ah shirkan oo sida weyn u dhexdhexaadinaya dhinacyadan ayaa waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka, UK iyo sidoo kale dalal kale oo ka tirsan Midowda Yurub. Guud ahaantooda waxay ka shaqaynayaan sidii xal waara looga soo saari lahay, waxaana maanta ay noqonaysaa maalin ay qodobada ay isku raaci karaan ay ku qasban yihiin inay isku raacaan hogaamiyaasha Soomaalida, sidoo kale kuwa aysan isku raacsanayn ay doodooda toos u gudagalaan, iyadoo aysan jirin waqti badan oo la siinayo. Qorshuhu sida uu yahay waa in maalmo kooban lagu soo afmeero shirkan oo ka dhacaya gudaha xayndaabka Xalane. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oon hore loo sii shaacin imaatinkiisa ayaa yimid maalintii shalayto magaaladani Muqdisho, waxaana uu isla maantaba ka qayb galaya shirkani ay mucaaradka ku matelayaan isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ee ku sugan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhanka kale waxaa Muqdisho ka soconaya shirar kala duwan oo ay leeyihiin axsaabta kala duwan iyo xubnaha mucaaradka, kuwaas oo guud ahaantood ay ku muujinayaan dareenkooda ay ka qabaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wax aad looga xumaado ayay qaarkood ku tilmaameen in dowladdu ay qaadayso tillaabooyin aan la mahadinayn, sidaas daraaddeedna ay door bidayaan in dowladdu ay ka soo laabato qaanada adag ee gasha si loo badbaadiyo dalka loogana gudbiyo xaaladda adag xilliga kala guurka.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa maalmihii ugu dambeeyay ka soconayay doorasho qof iyo cod ah oo isku sidkan, taas oo la dooranayay golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka ka soo baxaya Baydhabo ayaa xaqiijinaya in la dhameeyay dhammaan tirinta codadka, ayna soo afmeereen guddiga, balse la isku qabsaday natiijada iyo sida ay axsaabtu u kala heleen codadka. Qaar ka mid ah axsaabtii ka qayb gashay doorashada ayaa si cad u sheegay inaysan marnaba ku qanci natiijada la sheegay inay ableynayaan guddiga madax bannaan iyo doorashooyinka soodimaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay isdabamarin ku sameynayaan codadka ay dhiibteen ergada sida tooska u codeynaysay. Waxayna sheegeen tillaabada ay guddigu qaadayaan inay tahay mid qaanuunka doorashada ka baxsan. Sidaas daraaddeed ayay shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Baydhabo waxay ku sii qaadaceen natiijo kasta oo uu guddigu ku dhawaaqo haddii xogta ay hayaan iyo xaqaa'iqa jira aan la waafajin ku dhawaaqista codka, laiskuna dayo in isdabamarin lagu sameeyo codadka ay dhiibteen dadka reer Koonfur Galbeed. Dhanka kale, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka taagan xaalad cabsi ah, taasi ay wajahayaan dadka qayb ka mid ah ku nool gudaha magaalada Baydhabo. Xanaanatu oo ah xaafad ka mid ah xaafadaha ku yaala gudaha magaalada Baydhabo ayaa bulshada ku nool muddooyinka ugu dambeysay waxay si weyn uga cabanayeen xaalado adag oo kasoo wajahayay ciidamo dhowaan ka baxay magaalada, kuwaas oo ahaa kuwii ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamada ayaa dhowr hameen ka hor weerar ku soo qaaday halka lagu magacaabo Xanaana Two, taasi oo qadar daqiiqada ay kala wareegeen ciidamadii ku sugnaa, kadibna halkaasi lagu garaacay hoobiyaal iyo sabanno waaweyn, taas oo qasabtay in dadka ay dhibaato weyn soo gaarto. Sidaad ka arkaysaan muuqaalada iyo sawirada la baahiyey, waxa ay yihiin kuwaasi guryaha ay ku dhaceen madaafiicda, waxaana dadku ay bilaabeen gebi ahaanba inay isaga baxaan gudaha magaalada, iyagoo cabsi weyn ka qaba inay mar kale ay weeraradu ku soo laabtaan xaafadooda. Dadka ayaa u cararaya deegaanada miyiga si ay uga maataan xaaladda cabsida, walaaca iyo walwalka la soo gudboonaaday. Xilli xaaladaas adag ay wajahayso magaalada Baydhabo, doorashada qof iyo codka ay u muuqatay midii ugu horreysay ee ka qabsoomaysa dalka ay hogaaminaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya gobolka Banaadir, kadibna ay u muuqato in axsaabtii ay buuq ka keeneen aysan qanaacana jirin ay ku qabaan arrintaas, maadaama 24 saac gudahood marka doorashadu dhammaata xeerka guddiga doorashadu oo ahaa in lagu dhawaaqo natiijada, sida muuqatana ay shaki weyn ka muujinayaan, ayaa maanta halkaasi waxaa gaaray taliyaha ciidanka milatariga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Sarye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud. Taliya Ibraahim ayaa halkaasi u tegay dardargelinta, dhaqaajinta iyo sidoo kale dib ugu soo dabaalidda nabadda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu kulamo kala duwan intii uu ku sugnaa Baydhabo uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uu kala hadlaya saraakiisha inay dardargeliyaan ammaanka, la soo celiyo kalsoonida dadweynaha, laga shaqeeyo sidii magaalada Baydhabo aysan mar kale u geli lahayn xaaladda ay dhowr hamiin ka horgashay, lagana hortago wixii ka dambeeyey dhowr hamiin kadib inaysan marnaba dhicin in weerar ay maleeshiyaad ku soo qaadaan gudaha magaaladaasi Baydhabo. Dadka Baydhabo oo si weyn u soo dhoweeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey muujinayay dhiilo adag, taasi oo si weyn ay dareen u gashay, ayna muujiyeen inay kasii dhammaanaysa qanaacada aada u badneed ay ku qabeen dowladda, kadib markii ay soo wajaheen culaysyo xoogan oo aysan jirin cid wax ka qabanaysa. Dhanka kale, taliyaha ciidanka milatariga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Jibriil. Waxa ay ka wada hadleen, sida lagu baahiyey barta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed, sare u qaadidda ammaanka, isku haynta bulshada, dardargelinta xiisadaha la doonayo debintooda, iyo sidoo kale dib u dhisidda nabadda iyo in bulshadu ay noqdaan kuwa si weyn ula shaqeeya ciidamada qaybahooda kala duwan. Dhanka kale, taliyaha ayaa sidoo kale inta uu ku sugan yahay Baydhabo waxaa la filayaa inuu dhammaan kormeero xarumaha iyo saldhigyada ay ku leeyihiin ciidanka milatariga dowladda federaalka ee Soomaaliya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo uu ku sugan yahay. Sida muuqatana waxa uu qorsheynayaa in maalmaha soo socota uu ku sugnaado deegaanadaas si guud ahaanba wax looga qabto Xaaladaha murugsan ee dhinaca amniga ee la soo gudboonaaday dadka Koonfur Galbeed oo muddooyinka ugu dambeeyay si weyn u cabanayay. Haddayna aadno dhinacaas iyo Jubbaland, warar xooggan ayaa iska soo taraya gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa waxay xaqiijinayaan inay ka jirto xiisad kacsanaana, taasi oo u dhexayso ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hogaaminayo Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale dhinaca kale dowlad goboleedka Jubbaland oo iyana doonaya dhammaantood inay gacanta ku dhigaan deegaanada gacantooda ka maqan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta ku hayso ee ka tirsan gobolka Gedo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaan weli ka quusan inuu ka shaqeeyo sidii uu gacanta ugu dhigi lahay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland dhammaantood, waxaana ay bilaabeen howlgallo qorshaysan oo guud ahaanba bulshada lala kaashanayo sidii xaaladaha ka jira deegaanka ay si weyn wax uga qaban lahaayeen. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa u kala qaybsamay laba qaybood. Waxaa qayb ka mid yihi odayaashu ay si weyn u qabaan in maamulka Jubbaland uu guto waajibka ka saaran deegaanada gobolkaasi Gedo, ayna ka shaqeeyaan halkaas waxa looga baahan yahay ee gargaar iyo deeqana ay deegaanka soo gaarsiiyaan, xaqa iyo xuquuqda ay ku lahaayeen Jubbaland oo aan muddo aysa helinna lagala shaqeeyo siday si waafiya oo dhib la'aana ay u heli lahaayeen. Dhanka kale, odayaal dhaqameed ku sugan gudaha magaalada Beled Xaawo, Luuq iyo sidoo kale Doolow ayaa iyana soo dhoweynaya saraakiisha dowladda. Waxa ay la shaqaynayaan madaxda sare ee dowladda ee deegaanka ku sugan, iyagoo u sheegaya in loo baahan yahay in laga sii shaqeeyo midnimada dalka iyo horumarkiisa, sidoo kalena door weyn ay kala qaadanayaan sidii loo heli lahay hanaan horumarsan oo dadka iyo deegaanku ay uga nastaan xaaladaha adag ee muddo ay la soo darseen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay u sheegeen in looga baahan yahay inay ka qayb qaadato horumarinta deegaanka, nabadda, isdhexgalka bulshada, ilaalinta dadka sidii ay u heli lahaayeen maamul nidaamsan oo ay raalli ka yihiin, lagana hortago in ay ku hoos noolaadaan maamul jujuuba kaasi oo aan doonayn inay dadkaasi wax badan ku taraan. Waa hagaag, weli waxaad la socotaan Codka Dalka News 24. Ee haddaan aadno dhinaca iyo Galmudugna, xaaladda Galmudug weli way kacsan tahay. Waxaa aada u sii kala fogaaday oo khilaaf xoogani hadda uu si weyn ugu soo baxaya bannaanka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaas Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Marka la eego hogaamiyaasha ugu sarreeya dowlad goboleedka Galmudug, waxa ay muujinaysaa khilaafka u dhexeeya inuu door weyn ka qaatay soo bixistiisa, kadib markii dhowaan ay caddaatay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay isku qabteen magacaabista saraakiisha ay dowladda u magacaabaysay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Munaasabado waaweyn oo ka dhacaya gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, indheer garadka, dhalinyarada iyo guud ahaana qaybaha kala duwan ee bulshadu waxa ay ka soo jeedinayaan dareen kala duwan, kaas oo muujinaya heerarka ay kala joogaan iyo siday u kala arkaan maslaxada deegaanku halka ay jirto iyo cidda ay tahay inay maanta maslaxadda deegaanka lagu aamino. Odayaasha dhaqanka ayaa qaybo ka midii waxay qabaan dood qayaxan, taasi oo ah inaan marnaba la ogolaan karin in maamulka hadda jiraahi uu ku sii sugnaado gudaha deegaanka, isaga oo diidan in doorasho xor iyo xalaala deegaanka laga qabto. Waxay sheegeen hogaamiyaasha jooga inay xaq u leeyihiin inay deegaanka hogaamiyaan, balse loo baahan yahay in la qabto doorasho raalli la isaga yahay, sidaas daraaddeedna wax ka bedelaysa xaaladda hadda oo uu ku jiro dalku, maadaama xilli hore uu ka idlaaday hogaamiyaasha Galmudug wakhtigoodii dastuuriga ah ay hore ugu codeeyeen mudanayaasha baarlamaanka deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. In badan oo siyaasiyiina oo qudaraynaya siday qayb uga noqon lahaayeen hogaanka Galmudug ayaa xilliga kan ku howlan siday uga shaqayn lahaayeen isbeddel la taaban karo oo deegaanadaasi ka hirgala. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa si weyn waxaa u taageeraya qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxaana ay sheegeen in maanta qof kasta oo isku dayeysa ka hortagga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyagu ay gacantooda wax uga qabanayaan, marnana aan la aqbali karin maanta inay maamul kaligitalis oo deegaanka joogo loona diido siyaasiyiinta kale ee reer Galmudug inay yimaadaan Dhuusamareeb oo ay ka tartamaan.
Dhowaan Nabadoon Ciise Maxamed Maxamuud Ciise Lugay oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa hore waxa uu sii sheegay inaysan jirin qof siyaasi ah oo reer Galmuduga kaas oo loo diidan yahay inuu yimaado deegaankiisa, laakiin marnaba aan la aqbali karin siyaasiyiinta hadda jooga iyo kuwa imaanaya toona inay qas iyo fowdo ay deegaanka ka abuuraan. Waxaana sheegay siyaasi walba oo isku daya inuu isticmaalo isaga arrin u gaar ah inay keligiisa ku ekaan doonto, dadka deegaankuna ay mar walba doonayaan cidda ka shaqaynaysa nabadooda, horumarkooda iyo isku xirka bulshada. Nabadan Ciise ayaa ugu baaqay dhammaan bulshaweynta ku nool caasimaddu inay door weyn ka qaataan isku haynta bulshada, ayna ka shaqeeyaan sidii deegaanku si nabada loogu wada noolaa lahay. Wuxuu ugu dambeyntii dhanka kale ugu baaqay madaxda Galmudug ee maanta xilka haysahay inuu waajib ka saaran yahay isku haynta bulshada, iska ilaalinta inay kuraasta isku dhajiyaan. Uuna sheegay hadday doonayaan inay bulshada Galmudug sii hogaamiyaan waa inay soo tartamaan, ayuu yidhi mar kale, oo ay la mid noqdaan siyaasiyiinta kale. Haddaynu dooranno wayna hogaamin doonaan, haddii kalena waxaana hogaamin doona ciddii aan beddelkooda soo saaranno. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ay naga mudan, intaasi aan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Intaan mar kale kulmayno waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah iyo kulanto kaloo xiise leh.